Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay hadal uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadalkaas madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay ayaa ahaa in dad badan oo siyaasiyiina kana soo jeeda Galmudug ay siyaasadeeyaan doorashadii ka dhacday Baydhabo, isaga oo sheegay inay xasuuq ku tilmaamaan dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo markii isaga madaxweynaha Koonfur Galbeed loo dooranaya. Waxaase uu sheegay in magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug hal maalin lagu dilay 11 qof, taasina ay tahay xasuuq weyn, islamarkaana siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug aanay marnaba hadalkaasi ka hadal.
11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta lasoo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaasi weyn waa jiray, weligii wax sheegaayo ma maqasheen. Dadka sheegaayo oo Baydhaba lasoo xasuuqayne, meesha xasuuqa uu ka dhacay dadka ka yimid waay. Kii asagaa ma sheegaayaan, kama xisoonaayaan. Annagii baa xisoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhayo oo afar qof oo dhallinyaro ah xoogooda tabcanayo ee inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligii wax sheegaayo ma aragteen. Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii uu hadalkaasi sheegay kadib, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, oo hadalkan ka hadlay, waxa uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in mooryaanka iyo Al-Shabaabka dhiigyacabka ah ay isku qaanad ay ku jiraan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inaan la qabiilayn ama qolo waliba midka ku abtirsaday xumaantiisa ay qaadato. Xildhibaanku waxa uu sheegay ama uu qoraalkiisa ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa madaxweynow, haddii mooryaanta Gaalkacyo dadka ku laayay qabiil ahaan aad noo xijinayso, adigana midka Al-Shabaabka ah ee maalin walba dadkayna ku xasuuqaya magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiin ee mas-uuliyaddiisa adiguna qaado, ayuu hadalka uu soo saaray xildhibaan Mahad Salaad ku sheegay. Arrintaas xildhibaano badan oo laga soo doortay iyaguna Koonfur Galbeed ayaa aad uga falceliyey, islamarkaana dhaliil badan ka muujiyey. Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesay, horeyna usoo noqday wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya xukuumadda haatan jirta, ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaan Mahad Salaad uu raaligelin deg dega ka bixiyo hadalkan ka soo yeeray. Haddii uu ka bixin waayana berri fadhiga golaha shacabka ay u gudbin doonaan mooshinka dhana, kadibna guddiga anshaxa ayaa la marinayaa buu yidhi, si waafaqsan sharciga iyo xeroosaadka golaha shacabka, si looga qaado tilaabo waafaqsan oo ku habboon gefkii uu galay, ayuu ku sheegay xildhibaan Cabdifataax Geesi. Balse Mahad Salaad laftirkiisa arrintaas ka hadla waxa uu sheegay in xildhibaanku ay fiicnaan lahayd inuu soo akhriyo xeeroosaadka golaha inta uusan hadalkan soo sheegin. Mahad Salaad waxa uu sheegay sharcigu dadka waa u siman yihiin, cidna gacmaha kuma sidato, dadka aan golaha ku matelo inaan u hadlo waa qodob dastuuri ah, sidaas ayaanan u dhaartay buu yidhi. Balse Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana la hadlay Kulmiye, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrinta aanan heerkaas la gaarsiinin, xildhibaankuna waa Mahad Salaada uu raaligelin ka bixiyo.
Waxa aan la qarin karin oo marka hore caddayn ah in Koonfur Galbeed Baydhabo ay ka dhacday dhacdo xanuun badan, ayna tahay in la daaweeyo, dibna inaanay usoo noqonin. Lamana qarin karo, dadku way cafin karaan laakiin ma iloobi karaan. Taas Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, Baydhabo wixii ka dhacay saas waay. Gaalkacyo iyo dhacdadii ka dhacday oo aad aydan u xanuun badnayd oo dad wax magarata ahu ay mataqaanaa dad shacaba u laayeen Shabaab wax dilay darteed, ayadana mataqaanaa arrin foolxun bay ahayd. Waa la xalliyey, Koonfur Galbeedna guddiga u dirtay, shacabkii golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyana guddiga u diray, shacabkii iyo mas-uuliyiintii reer Galmudugna arrintaas way ka dhiidhiyeen, waa la xalliyey, waa laga daawoobay. Arrintaasu marka hadda ka dhalatay xildhibaanka sida uu warka u dhigay arrin la qaadan kara ma ahan, arrin oo liddi ku ah soomaalinimada, wadajirka bulshooyinka Soomaalida iyo isla dhaqanka Soomaalida ayay liddi ku tahay. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay in uu sidaa u dhigo xildhibaanku, asaga isxijiyo mooryaanta dadka dhibaataysa, uu dad gaarana xijiyo Shabaabka dadka laaya oo dhiigyacabka ah.
Waaya, marka hadda marka halkaas ay taagan tahay arrintu oo arrinta Mahad Salaadna ay ku timid falcelin oo kolkii hore madaxweynaha Koonfur Galbeed hadalkiisu ka falcelinayay, maxaa loo baahan yahay hadda xal noqonaya?
Waxaa loo baahan yahay xildhibaanka inuu ka noqdo arrintaas, raaligelin uu ka bixiyo in uuna asaga mooryaan ahayn, islamarkaana dadkan Koonfur Galbeed kasoo jeeda Shabaab ahayn, argaxiso ahayn. Intaas inuu mataqaanaa ka cudurdaartaa loo baahan yahay. Xalka ugu fudud intaas waa.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha golaha sare ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan siyaasiyiin kale ayaa iyagu laftirkooda ka hadlay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxa uuna ku sheegay qoraal uu soo saaray isaguna: waa la isku dayi karaa in la qabiileeyo doodda la xidhiirta xasuuqii Baydhabo oo indhaha dadka laga leexiyo ciddii dhibka geysatay, laakiin waxaa jira, buu yidhi, mahadhooyin ku lamaansan oo aan marnaba laga reebi karin magaca Farmaajo, sida xasuuqii Baydhabo, dhiibistii Qalbi Dhagax, cunaqabatayntii Kismaayo iyo weerarkii xarunta xisbiga Wadajir 17-kii Disembar ee 2017. Tan kale, Al-Shabaab qabiil ma laha, qolo walbana waa ay xasuuqaan, qabiil walbana waa ku jiraan, waana khalad in qolo loo saariyo Al-Shabaab, ayuu ku yidhi warkiisa. Dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo waxaa xasuuqay mooryaan beeleed, wuxuuna ahaa faldimbiyeed wuxuushnimo leh oo ay mooryaan geysatay, buu yidhi. Gaalkacyo Soomaaliyo idil ayaa ku dhan. Madaxweyne Lafta Gareen ayuu sheegay inuu ugu baaqayo ama uu kula talinayo inuusan wakhti ku lumin difaaca Farmaajo ee uu wakhti geliyo sidii uu kursigiisa dhiigga uga mayri lahaa.